Bannaanka u soo bax, Ikraan arrinteeda ka hadal, ka hadla Ikraan arrinteeda. Nin walba maalinaa laga jiidanaa gabadhiisa amba wiilkiisa. Nin walbow ka hadal, xanuunka yaa nagula eeganin. Soomaaliyay kac, maalin midaa lagaa jiidanayaa. Soomaaliyay kac, annaga Ikraan raqi ruux kuma hayno.
Ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo muddo bil ka badan la la'yahay kana tirsaneyd shaqaalaha dowladda ayaa banaanbax ka dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ehelada Ikraan ayaa ka dalbaday dowladda in Ikraan ay cadaalad hesho.
Ikraan eedadeed waa inay Ikraan cadaalad heshaa. Ikraan way nooshahay, nimanka haysta way is ogyihiin, ha soo deeyaan Ikraan. Ikraan way nooshahay, ma aysan dhimanin. Nimanka gacanta ku haya hadday gacanta in lala taga aysan rabin, ha soo deeyaan Ikraan. Nimanka madaxweynahan ahay le ra'iisul wasaaraan ahay dhahaayo waa inay ka hadlaan arrinta Ikraan oo qof kastoo islaam ee ka hadasho. Yaa Ikraan waa in arrinteeda aysan geed hooseed kuma jirto. Ikraan waa inay cadaalad heshaa. Annaga Ikraan cadaalad inay heshaan wayna nooshaa, nimanka haysta way is ogyihiin, hebel hebel dhihi mayno.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanayaa inay kacdo, inay kacdo ooy diirto ooy mudaaharaaddo oo fadhiga ka kacdo. Xanuunka annaga naha ayaa nagula fiirsanin, ayaa nagula fiir. Soomaali meel kastoo joogto dhibkan wuu qabanaa, nin walba maalinay ku imaanaysaa. Yaa nala fiirsanin, nin walbo meeshaad joogta ka istaag, bannaanka u soo bax, Ikraan arrinteeda ka hadal, ka hadla Ikraan arrinteeda. Nin walba maalinaa laga jiidanaa gabadhiisa amba wiilkiisa. Nin walbow ka hadal, xanuunka yaa nagula eeganin. Soomaaliyay kac, maalin midaa lagaa jiidanayaa. Soomaaliyay kac, annaga Ikraan raqi ruux kuma hayno. Hadday dhimatana cadaalad ha hesho, hadday nooshahana la soo daayo, si deg deg xurnimaha lagu siiyo.
Waxaan caddaynayaa saakay in borobalan iyo xanuun oo meeshaana keenay, Ikraanna aan ahay habaryarteed. 24 saac ma hurudno mana hargalno. Ilaahay hadday ka baqayaan dadkii naga wata gabadhaas way yaqaaniin, sida ugu dhaqsiyaha badan ha noo keenaano. Wixii naga wata way og yihiin, mayaa wata way caddaha, waa loo wada jeedaa, mana sheegaana hadda magacooda meeshaan ka soo qabamayo. Ilaahay ha ka baqaano, ma hurudno ma hoyano, gabadhaan hana siiyaan hadday Ilaahay yaqaaniin. Haddayna sii waayaan waxay naga helaanay leeyihiin.
Gabadheennii 33 maalmood ay naga maqan tahay. Gabadheennii nolol iyo geeri midna kuma hayno. Waxaan codsanaynaa gabadheennii inaan si degdega ku helno oo cadaalad degdega ay hesho. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo intii cadaalad qusayso dhan. Waxaan ka codsanaynaa gabadheenni inaan helno. Waxaa naga hayso nabad sugidda, aan ku tabaynaa gabadheenni naga haayaan.